Dhismahan kuu muuqda ka waran haddii aan ku idhaahdo maaha kii aad taqaanay oo ku yaallay magaalada London. Taaladana aan ku idhaahdo maaha Eiffel Towerkii ku yaallay magaalada Baariis. Baabuurkan aad aragtaa maaha Tesla moodalkiisii shanaad. Telefoonkan kuu muuqda ma ahan iPhone 13. Dhammaan qalabyadan oo dhammi waa kuwo lagu farsameeyey gudaha dalka Shiinaha, iyadoo aanu ku bixin kharash weyn oo la taaban karo. Iyagoo dhammi waa kuwo laga xaday tiknoolajiyadooda shirkadihii iyagu curiyey. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena diblomaasi aynu ku qaadaadhigayno waxa u fududeeyey dowladda Shiinuhu inay muddo 40 sannadood oo keliya amaba wax ka yar kula wareegto ka talinta adduunka, iyadoo oo aan wax dhiiga daadin sida lagu yaqaano dowladda Maraykanka. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo lay garayso, inoona sii sheer garayso. Haddii aad tahay daawado aan weli kanaalka ku soo biirinna, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Ku soo dhowaada barnaamijka. Hore shakhsigii u asaasay shirkadda Apple, Steve Jobs, waxa uu sheegay in fikradihiisoo dhamme ay yihiin kuwo uu soo xaday isagoo aan xishoonayn. Arrintaas ayaa waxay noqotay mid ay dowladda Shiinuhu kaga dhabaysay reer galbeedka. Gebi ahaanna tiknoolajiyaddii galbeedku waa mid taalla gudaha dalka Shiinaha iyagoo aan wax qarasha ku bixin. Arrimahaasu waxay noqdeen kuwo ay dowladda Shiinuhu ku guulaysatay, waana mid xadda haatan tiknoolajiyad walboo galbeedku leeyahay. Xilliyadii hore waxaynu naqaanay telefoonnada Nokia, Samsung, Sony Ericsson iyo waxyaabo la mid ah. Waxay ahaayeen telefoonno gabow ah, isticmaalkooduna uu liito. Telefoonkan dhanka midigta idinka muuqda waa iPhone 13. Sidoo kale Shiinuhu waxay farsameeyeen telefoonkan kale lagu magacaabo G13 Pro. Waa iPhonekii oo halkaa taagan oo aanay la xishoon. Kanu waa iPhone 6, waxaana dhinaciisa yaalla Oppo F3 Plus, waana naqshadii iPhone-ka lixaad oo la xaday. Shiinaha ayaa xaday gebi ahaanba tiknoolajiyadaha. Gudaha dalka Shiinahana waxaa ku diyaarsan injineero shaqadooda ku wanaagsan, hawshooda oo dhammina ay tahay inay xadaan naqshadaha galbeedka. Ereyga xaditaanka ayaa gudaha Shiinaha looga yaqaanaa Shanzhai, oo macnihiisu noqonayo been abuur. Waxay ka sameeyeen furaha baabuurka, telefoon iyo weliba baakada sigaarka. 2007dii dowladda Shiinuhu waxay ku dhawaaqday inay soo saartay nidaamka telefoonada ee loo yaqaano 3G. Durbadiiba shirkadihii laga lahaa galbeedka ay ugu horreeyeen Motorola iyo Nokia waxay soo codsadeen qaabkaas, waxayna naqshadahoodii oo dhan keeneen gudaha dalka Shiinaha. Shaqaalaha Shiinayskana waxay ahaayeen kuwo ku amran inay xadaan. 2007dii shirkadda Google waxay soo bandhigtay nidaamkeeda loo yaqaano Androidka. Telefoonada adduunka intooda badanna waxay noqdeen kuwo ku shaqeeya nidaamka, balse waxay ahaayeen telefoonno galbeedka laga leeyahay oo keliya. Samsung iyo Apple ayay u haysatay shirkadaasu inay ku shaqeeyaan oo keliya, balse waxaa jira Mimi, Oppo, Lenovo, Quemo iyo Misao. 300 oo mikrojib in ka badan ayaa lagu farsameeyaa haatan gudaha dalka Shiinaha. Arrintaas ayaa carigelisay dowladaha galbeedka ah, waxayna garan waayeen waxay sameeyaan marka laga reebo inay dhaleeceeyaan. Waxayna arkeen shirkadahoodii oo hoos u socda halka kuwa Shiinayska ay korayaan. Xilli dambe dowladaha reer galbeedka waxay ku amreen shirkadda laga leeyahay jasiiradda Taiwan ee MediaTek inay joojiso jibabka ay u dhoofiso dalka Shiinaha. Shirkadaasuna waxay noqotay mid u hoggaansanta awaamiirtii galbeedka, balse arrintaasu ma noqon mid Shiinayska howlahoodii ka joojisa. Waxaa jira in ka badan 300 oo mikrojib oo lagu farsameeya gudaha dalka Shiinaha. Halhayskooduna waa marka hore inaad ku fikirto waxaad doonayso, kadibna la timaado lacag yar, dabadeedna naqshadda xad si aad u noqoto adigu kan guulaysta, durbadina aad uga adkaato qofka kula tartamaya. Shanta shirkadood ee soo saara telefoonada ugu badan, saddex ka mid ah haatan waxaa laga leeyahay dalka Shiinaha, balse baabuurta markay noqoto, 10ka shirkadood ee soo saara baabuurta ugu badan kuma jiraan shirkada laga leeyahay dalka Shiinuhu. Sababtuna waa sida telefoonadoo kale inay baabuurtana u xadaan. Baabuurta BMW, Mercedes, Ford, Mini iyo gebi ahaan baabuurta kale caanka ah waa kuwo aad ka helayso gudaha dalka Shiinaha iyagoo been abuur ah kana qiimo hooseeya kuwa. Tusaale, baabuurkan haatan inoo muuqdo waxaa lagu magacaabaa Xpeng B7, waana naqshad laga koobiyeeyey baabuurka Tesla moodalkiisa shanaad. Elon Musk waa ninka iska leh shirkadda Tesla. Waxa uu sheegay in Shiinayska aanu kula xisaabtamayn tiknoolajiyadihiisa ay xadaan. Arrintaas ayaanu iska odhan, balse waxa uu ogaaday inaanu waxba ka qaban karin dowladda Shiinaha. Isla sanadkaa shirkaddaas waxay laba jibaartay shaqadeedii, waxayna soo saartay baabuur aad u fara badan. Shirkadda caanka ee Alibaba laga leeyahay dalka Shiinuhuna waxay siisay lacag aad u fara badan ay ku furtaan warshad iyaga u gaar ah si ay u soo saaraan baabuurta. 2022kii dalalka Norway, Sweden, Denmark iyo Holland waxaa lagu iibinayey baabuurta korontada ee lagu farsameeyey dalka Shiinaha.
Oo iyagu ah kuwa naqshadooda laga xaday shirkadda baabuurta korontada samaysay laga leeyahay dalka Maraykanka ee Tesla. Baabuurtan ayaa waxay yihiin kuwa qiimo ahaan si weyn ugu hooseeya kuwa Tesla lana mid ah, balse qiimo walba ay siiyaan shirkadaha Shiineyska ee gaadiidka waa kuwa faa'iido ku qaba, maadaama aanay iyaga tiknoolajiyadoodu wax lacaga ugu fadhiyin. Sanadkana dowladda Shiinuhu $1 bilyan ayay u gacangelisay shirkadaasu si ay usii kordhiso wax soo saarkeeda la xidhiidha xaditaanka baabuurta Tesla, waxayna ku amartay gebi ahaanba adduunka oo dhan inay u dhoofiso. 20% in ka badan ayaa isticmaalka baabuurta korontada adduunku batay. Sanadkii lasoo dhaafay shirkadda Tesla waxay samaysay 310,000 oo baabuur oo baabuurta korontada ku shaqeeya ah, balse Shiinaysku waxay soo saareen tiro 50% intaa ka badan. Anke waxay sameeyeen qalabyada korontada ku shaqeeya oo iyagu daroon oo hawada duula. Sidoo kale magaalooyinka Yurub ayaan ka badbaadin dowladda Shiinaha. Waxaa idiin muuqda gebi ahaan haatan waa magaalooyinkii Yurub oo laga dhisay gudaha dalka Shiinaha. Taaladii Baariis ayay ka dhiseen magaalo ku taalla dalka Shiinaha, waa iyadii oo kale balse uun ka gaaban. Magaaladan haatan idiin muuqataa waa magaalo dhan oo laga soo xaday qayb ka mid a magaalada London. Waxaa idiin muuqda buundadii caanka ahayd, dhismayaashii, kiniisadihii iyo weliba telefoonnada goobihii laga dirsan jiray casaa, maqaayadihii kafeega. Sidoo kale dadka magaaladan degan ma aha kuwo magaalooyinkaasoo keliya soo xaday, waa kuwo dhaqan ahaan isu beddela una noolaada sida reer galbeedka. Tusaale ahaan magaalada yar ee London waxaa shaaha laga cabbaa 5ta subaxnimo sida Ingiriiska oo kale. Qof walboo Shiinaysu halkaa degaya ma aha inuu guri oo keliya ka gato, ee isagoo dhammi waxa uu dhaqankiisa u beddelayaa dhaqan galbeed. Dowladda Shiinaha ayaa ka maaranta dhowr qof oo dhaqankooda beddela, maadaama aynu ognahay dowladdaasu inay tahay dowladda ugu dadka badan adduunka. Sababta ay dowladda Shiinuhu magaalooyinka u soo xadday ayay ku sheegtay inay tahay dadka Shiinayska inay jecel yihiin inay isku soo sawiraan magaalooyinka London iyo Baariis. Qof walboo Shiinays oo dalalkaa tagana waxay sheegtay inay kaga baxdo lacag ka badan $11,000. Si dowladdu lacagta ay u baajisana waxay go'aan ku gaartay inay magaalooyinka uga dhisto gudaha dalkooda inay isku soo sawiraan. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo laygarayso inoona sii sheer garayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka ku soo biirina, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.